Gobonimo TV ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta. Gobonimo TV.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay xuska 30 guurada madax bannaanida Somaliland oo maanta lagu xusayo gudaha iyo dibadda dalka. Suldaanka oo si gaara ula hadlay telefishinka Gobanimo ayaa ka hadlay sida dowladda Soomaaliya uga soo horjeedo qadiyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in shacabka Somaliland aanay u joojin, balse ay dadaalkooda wadaan. Dhinaca kale, suldaanka ayaa canaan u jeediyey maayarada wakhtigan jooga ee dalka, isagoo u soo jeediyey inay ku daydaan Cawil Cilmi Cabdalla iyo Maxamed Xaashi Cilmi oo isaga kala dambeeyey maayarnimada caasimadda Hargeysa.
Awalan waa salaamantii saxaafadda Gobanimo TV. Mar labaad waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland guda iyo dibadba oo maanta u dabaaldegaya 18-kii May 1991-kii, muddo 30 sano ka hor goonistaagii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay la soo noqotay xorriyaddeedii 60-kii aynu la midownay ummadda kale ee Soomaaliyeed ee koonfurta. Waxaan leeyahay hambalayo shacbiga Somaliland guda iyo dibadba. Ciidan ciiddeeda Ilaahay inagu gaadhsiiyo innaga oo nabad qabna, dalkeenna oo wanaagsan, dhaqaalaheenna oo kobca, caafimaadkeenna oo sii kora, tirada dadkeenna iyo towfiiqda oo sii wanaagsanaata, doorashooyinka oo si nabad ay noogu dhacaa ayaan leeyahay biidnillaahi tacaala. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo ummadeenna oo midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo wax isu ahaanshaha ka shaqaysa guda iyo dibadba ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa oo u ammaanayaa afartii madaxweyne ee hore ee Somaliland soo maray, laba maanta ay naga hooseeyaan, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo runtii tacab badan qaranka geliyey. Raggu haba sii kala badsaday ee waxaan leeyahay Ilahay naxariistii janno ha ugu deeqo. Labada madaxweyne ee kale ee nool, ee mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaan leeyahay Ilahay cimriga ha u barakeeyo, caafimaad ha siiyo. Iyaguna wax badan bay soo qabteen. Madaxweynaha talada dalka haya iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cali, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylicina, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha ku asturo, iyaguna kuwii dalka u horseeda barwaaqo iyo badhaadhe Allah ka yeela ayaan leeyahay. Runtii ummadda Soomaaliyeed ee kale, afarta Soomaaliyeed ee kalena, waxaan rajeynayaa wanaag iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan rajeynayaa. Ummadda Soomaaliyeed dana badan baa ka dhexeeya, diin baa ka dhexaysa, dhaqan baa ka dhexeeya, dareen iyo walaalnimo ayaa ka dhexeeya. Ma aha uun ujeeddada sida walaalaheena koonfureed marka ay hadlayaan ay yidhaahdaan midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, dan la wada yeesho oo laba koonfur iyo waqooyi oo israaca oo dowladooda dhista uun maaha. Dareenka ummadda Soomaaliyeed inuu intaas ku koobnaada maaha. Muqadas waxaa ah un Qur-aanka Ilaahay ee munasalka ah. Wixii ummadi ay dan u aragto ee haddana ay ku kala noqotaa waxa weeye waa wax ummadi un ay dan u aragtay weeye. Maalintaa reer Somaliland baa midnimada horseed ka ahaa runtii, oo hilow shanta Soomaaliyeed oo laisu geeyey ayay ahayd. Riyadaasina way beenowday. Jabuuti mantaas maanta waa kaasoo waa qaran weeye madax bannaan, halkeedii baa Ilaahay ku barakeeyey. Somali State Ethiopia wax la yeelatay, iyadana Ilaahay halkeedii buu ku barakeeyey. NFD Kenya maanta wax la leedahay. Marka labana qowmiyaad kale oo Afrikaana bay wax la leeyihiin. Jabuutina waa qaran madax bannaan weeye. Somalilandna iyana aaya ka tashi ayay ku dhawaaqday oo gaar bay u taagan tahay. Soomaalida koonfureedna intii Talyaanigu gumaysan jirayna waxaan rajeynayaa iyagana barwaaqo iyo badhaadhe iyo in Ilaahay colaadaha uu ka baktiyo. Waxse muhiima inay garowsadaan iyagana in danta ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto in maanta shantii Soomaaliyeed mid walba halkeeda loogu duceeyo. Kelmaddaasina waa runtii waa xasuusinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Waxaan ummaddeenna ku adkaynaya, aan ku gubaabinaya wadajirka iyo walaalnimada iyo wax isu ahaanshaha iyo in qaranka cadow badan buu leeyahay meel looga soo wada jeedsado, oo doorashooyin baa inagu soo foolle si nabada ay noogu qabsoomaan, oo ciidamada ammaanka lala shaqeeyo, oo qof waliba uu askari noqdo, oo wixii uu arko inuu caqabad ku yahay hanaan socodkeenna, geedi socodkeenna doorashooyinka, inuu ciidamada ammaanka kala shaqeeyo. In ummaddu xaq ay leedahay weeyaana dastuuriya qof waliba codkiisa uu dhiibto, muwaadinka uu rabo uu siiyo, weliba la qiimeeyo dad dalka iyo dadka wax u tara golayaasha deegaanka. Maanta waynu arkaynaa caasimaddii way noo muuqataa maanta, dad maanta wax qaban kara oo Ilaahay cimrigaa u barakeeyey. Maxamed Xaashi Cilmi 22 sano ka hor buu dowladaha hoose oo ka noqday maayar. Foundationkii uu maalintaa dhigay baa ilaa maanta lagu shaqeeyaa. 27 sano xaqiiqatan ayay noqonaysaa. 22 bilood oo qura ayuu joogay, xataa 2 sano oo buraa may ahayn. Cawl Cilmi Cabdalle oo ka dambeeyey ilaa traffic lightskii buu sameeyey. Waxaan qabaa raggii kasii dambeeyey dhammaantoodba inaanay wax maanta ay ummadda la soo horjoogsadaan oo ay qabteen oo aad iyo aad runtii u yaryahay. Waxaan rajaynayaa golayaasha deegaanka in aad iyo aad iyo aad looga fiirsado, oo dowladda dhexe inteedii way haysaa, halka Dhaliisha ay ka jirtaa waa dowladihii hoose, in dalkan iyo dadkan ummad u adeegta oo wax u qabata oo magaalooyinkeena hore u maraysa inaynu dooranno doorkan ummadda ugu baaqaya.
Xamse Jirde Axmed, Telefishin Gobonimo, Hargeysa.
Gobonimo TV, ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Gobonimo TV.